Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa Ceel Afweyn oo mar kale dagaal ka qarxay labadii beelood ee markii hore ku dagaalamay, kuwaas oo maalin dhoweyto heshiis la dhex dhigay. Muuqaalkii u dambeeyey iyo rasaasta oo socota ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa maleeshiya beeleedkii Habar Jeclo ee ku sugnaa Buqdharkayn ayaa soo bandhigay inay gacanta ku hayaan magaalada. Weliba waxaa kale oo ay soo bandhigeen saanadii u dambeysay, baabuur shidaal iyo dhammaan wixii ay ugu talagaleen in ay ku dagaalamaan. Bal haddaba muuqaalkoodana waxaan rabaa iyagana inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa isimada dhaqanka ee maamulka SSC ayaa dhammaantood waxa ay u jihaysteen caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ay ka taagan tahay ismarin waa u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo dowlad goboleedka Puntland. Haddaba muuqaalkoodii u dambeeyana iyagana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaan nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogteena waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, magaalada Ceel Afweyn ayaa mar kale dagaal ka qarxay, dagaalkaas oo u dhexeeya laba beelood oo in muddo ah isa soo jiidanayay dagaalkooda. Marka koowaad bal muuqaalkan aynu daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudagalanaa. Runtii labadan beelood ayaa in muddo ah waxa ay ku dagaalamayeen Ceel Afweyn. Hase ahaatee toddobaadkii hore ayay ahayd markii heshiis la kala dhex dhigay, ciidamadiina halkaas qayb ka mid ah laga soo qaaday. Ugu dambeyn gacan ayay isula tegeen. Maaha markii u horreysay oo ay dagaalamaan, hase ahaatee ilaa iyo hadda lama soo sheegin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Hase ahaatee weli labada maleeshiyaad ayaa ishor fadhiya. Haddaba wixii halkaas ka soo kordha, khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo dagaal kaleba, dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa. Dhinaca kale haddii aan u soo gudbo, maleeshiya beeleedkii Habar Jeclo ee ku sugnaa Buqdharkayn ayaa iyaguna maanta dholla tus yar oo caato ah ayay sameeyeen. Waxay soo sawireen magaaladii iyaga oo leh gacanta ayaan ku haynaa, halka muuqaal kalena ay soo duubeen kaas oo isna ku saabsan saanadoodii. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu daawano, kadib ayaynu warbixinta iyo falanqaynta usii gudagalanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waarsaaka halkan qaar ka mid a ganacsatada beesha reer Benin ayaa waxay halkan iibiyeen booyado lagu talagalay inay u shaqeeyaan ciidamada deegaanka Habar Jeclo ee Buuhoodliyo iyo Ila ka dagaalamaya. Waa lix booyadood oo laba shidaal tahay, afarna biyo tahay. Lixduba halkan kuma dhamma, kuwii shidaalka qaar baa cusub oo way maqan yihiin oo geerashka weli ku jira. Sidoo kale waxaa booyadaha dheer gaadhi kaara xambaara ee gaadhi cagaf iskugu jira wiish. Waa kan wiishku, waa gaadhiga wiishkii cagafka, labadaba gacantaasa marba loo kala bedelayaa. Waxaa loogu talagalay wiishkana wixii culus inuu qaado, cagaftuna dee dhufaysyaday qodaysaa ciidanka. Len Habar Jeclo haddaad iska yaacdaan oo bannaankii yiila xaggaa ka xigay beerka iska soo dhigdhigtaan, waa dhib moogtay, madaxaa laydinka siinaya. Marka waa dhufays adag ba marba halkaad qabsataan ee degtaan aad ka qodanaysaan. Waa strategic military waxaan moogtahay. Waa tan mid ka mid a booyadihii loogu talagalay shidaalka, iyadu waa baro haddaa la iibiyey, xataa taarika kuma xidhna oo bilaa taariko haddaa la iibiyey. Kaara xambaarka isaguna geerashka ayuu ku jiraa, isna waa baro oo kabaaniya waxbaa lagu gurayey.
Runtii muuqaalkan waa muuqaalkii u dambeeyey ee ay soo diraan maleeshiya beeleedka Habar Jeclo. Waa booyadihii shidaalka, waa booyadihii kale ee biyaha dhaaminayay iyo baabuurtii kale ee xamuulka ahaa ee sahayda qaadayay, xataa cagaf-cagaftii ayay soo diyaarsadeen.
Runtii cagaf cagaftan waxaaban isleeyahay waa tii ay hadhowto ay meydka ay ku aasi lahaayeenba. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa ama baabuurtan ay soo bandhigeen sida ay ugu diyaargaroobeen in ay weerar soo qaadaan. Mar haddaad aragto baabuur shidaal ilaa iyo kuwii xamuulka ilaa iyo cagaftii hadhowta baabuurta dhiidhiga ka saarisay ama wadooyinka qardajeexa ah banneenaysay, taas waxay ku caddeynaysaa in nimankaasi ay u diyaargaroobeen dagaal. Runtii maalinimadii shalayta ahayd waxaa dhacay dagaal weliba u badnaa madaafiic. Waxaan rabaa isaga oo faahfaahsan iyo beentii ay faafiyeen maleeshiyaadku in muuqaalkan muuqaalka ku xiga isaga oo tafatiran oo weliba muuqaala inaan idinla wadaago ayaan doonaya, insha Allahu tacaala. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabano isimada dhaqanka ee maamulka SSC ayaa dhammaantood waxa ay u jihaysteen caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo xaalad adagi ay ka taagan tahay. Muuqaalka halkan idinka muuqda, dhammaan garaadadii ku sugnaa gudaha caasimadda maamulka Khaatumo ee Laascaanood ayaa u jihaystay magaalada Garoowe, iyaga oo doonaya inay dhinac ka galaan wada hadallada iyo wadaxaajoodka la doonayo in la dhex dhigo xisbiyada mucaaradka iyo dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xakameeyey ciidamada milatariga ee dowlad goboleedka Puntland ilaa iyo hadda, iyagoo aan wax tallaabo ah aan qaadin, goobahoodiise ku sugan, iyaga oo weliba sugaya amniga shacabka, halka mucaaradka iyo maryacalastii ay soo geliyeen magaalada ay marba dhinac u dhaafdhaafayaan magaalada, taas oo ah ujeedadoodu in ay daandaansi wadaan oo ay doonayaan inay hal mar xabaddu afka ay ka baxdo. Hase ahaatee isimada dhaqanka ee SSC iyo isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa iskaashanaya isuna bahaysanaya sidii xaaladaas iyo dabkaas colaada ah loo damin lahaa, qofka qoriga dabka ah la wareegayana sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa, gacantana lagu dhigi lahaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.